Soo dhawaada. Hala soo dhawaado, hana la sii gudbiyo. Arrimo xasaasiya maanta jira, taasaynu ka hadlaynaa. Beenta iyo isku dirka ummadda islaamka ayaynu ka hadlaynaa. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Hala sii gudbiyo, hala sii gudbiyo, sii gudbiya. Arrimaha qaarkood ee khatarta ah in laga hadlaa way fiican tahay ee baraha bulshada laga wado. Innagu waxaynu taagannahay peace and development, peace and development baa inagu ku soconnaa. Geeska Afrika nabadayn, walaalayn ya inay ka dhacdo, oo sida reer Yurub dhulkoogu nabadgelyada iyo amniga uga shaqeeyeen, ina ay inaguna Geeska Afrika aynu uga shaqeynaa loo baahan yahay. Marka hala sii gudbiyo, fadlan sii gudbiya, sii shargareeya. Arrimo xasaasiyaa jira oo baraha bulshada maanta lasoo dhigay. Arrintaasina ujeedooyin badan baa laga leeyahay. In aynu gudbino oo aynu sheegnaay waa laga maarmaan. Hala sii sheergareeyo. Sidaad la wala soconno, saacad ka hor waxaan soo dhigay video niman Oromo ah, qaarna indhaha laga xidhay wejiga, qaarna mataqaanaa wejiga laga furay, baaskoladna lagu hayo. La leeyahay waxaad tirahdaan Oromo ayaanu nahay, waana la afduubay, waxaana lagu afduubay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho sababtana loo afduubayna waa maxay? In la soo daayo Cabdi Iiley. Ha, waa madax furasho, kala bedelasho, nin dambiilaah iyo nin masaakiin ah oo halkaa qaraab u tegey. Okay, ninka waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa Muqdisho. Ha, Muqdisho ayaa lagu yidhi dhe, Muqdishona ma aha. Waayo anigu markaan hadlaayo lahjadayda ama qaabkaan u hadlayaay waa la garan karayaa Soomaali inaan ahay iyo gobolka iyo deegaankaan ka soo jeedo. Qofku hadduu tix raaco uu soo saarayaa. Ha, uma qarsoomi karo, ma qarsoomi karo. Okay, sidaa daraaddeed maalmahan waxaynu la soconnay baroorta qayladhaanta ka socotay baraha bulshada, warbaahinta ka socotay, qoraallada la dhigaaya ee la lahaa Cabdi Iiley fadlan ha la sii daayo, Cabdi Iiley ha la sii daayo, iyaka oo u araaranaya rag kale macnaha barbardhigaaya oo leh annagunbuu dembiga naga galay. Kowdhe, taasi waxay noo caddaynaysaa in wixii dembi iyo awoodihii uu ku tarkifalay iyo ummaddii uu baabiiyey hal bacaad lagu lise laga dhigayo. Hadda soo maydaa garan. Waxaa dhacday maanta haddaba isla filinkii socday een arkaynay mid lamida ayaa maanta waxaa la sameeyey. Waxaa la yidhi dhowr nin oo Oromaa inta la afduubay ayaa la yidhi waxaad tidhaahdaan Muqdishana lagu afduubay, xabad baaskoladna waana lagu hayaa, waanana la dilayaa haddii la soo dayn waayo Cabdi Iiley. Khashaafato baan leenahay, khashaafato ayaan leenahay. Okay, ninka la hadlaya ee baaskolada ku hayaayay lahajadii reer Muqdisho ma laha, waa reer bari. Kaartadan filinkan waxa ka soo shaqeeyey Dirgax, Dirgax iyo Puntland baa ka soo shaqaysay. Waayo Puntland waxay bajad ka qaadan jirtay Cabdi Iiley bay bajad ka qaadan jirtay, oo albaabkiibaa soo xidhmay, filinkiina waa lagu fahmay. Geeskan Afrikana waxaa la rabaa nabadayn in lagu wada noolaado. Waxaynu ka dheregsannahay Boosaaso inay ahayd meeshii ninkii Oromada ah lagu dilay ee dhulka lagu jiiday isagoo ashahaadanaya weliba. Fadlan ha la sii gudbiyo. Isagoo ashahaadanaya lagu dilay waxay ahayd Boosaasay ahayd. Waxaynu ka dheregsannahay in dadka lagu afduubto, maraakiibta lagu afduubto, dadka ajnabiga ah ee xitaa waxtarka iyaka usoo wada in la afduubto aynu ognahay. Waxaynu ognahay hadda ka hor in lagu dilay Puntland niman tabliiqiina oo ka yimiday Boosaaso, masaajid inta loogu galay dhegta dhiigga loo daray, dhegta dhiigga loo daray ayaa og, ayaa se xasuusantaa Boosaaso in masaakiin Bakistaaniyiina Puntland in lagu dilay oo tabliiqiin ahaa Ayaa taariikhda haya Boosaaso ama Garoowe ama waxaan ujeedaa Puntland. Okay, hoyga afduubka, hoyga mataqaanaa dadka islaamka lagu laayaay waa Puntland weeyaan. Waxay sheegtaan inay yihiin hoyga nabadgelyada iyo hoygii Soomaalida, laakiin taa waxba kama jiraan. Puntland inay tahay meesha lagu afduubto ummadaha, taasi shaki kuma jirto. Ninkii diidaya, ninkii doonayaay, isagay u taallaa. Innagu waxaynu rabnaa in geeskan Africa peace and development lagu wada noolaado, in ummadda ku nooli ay shaqo hesho, in wax wala qabsi ay yeeshaan, in dadku isku socodku ee mataqaanaa socdo baynu baannahay. Inagu peace and development baynu u aaminsannahay. Dagaal ma aaminsanin, ma rabna dagaal, laakiin nabadgelyo, amni iyo horumar baynu rabnaa. Laakiin Puntland waxa ay rabtaa geeskan Afrika iyo Soomaalida dhexdeeda iyo Oromada iyo Etoobiya, Soomaalida in sidaa la iskugu walaaqmo, in nabadgelyadu xumaato, in la islaayo, in maalin walba dhiig daato ayay iyagu dan ugu jirtaa. Waayo dagaalka nina uu ku macaashaa, dagaal nina uu ku macaashaa, nina kuma macaasho. Oo nin waxay ugu badisaa nabadgelyada, horumarka iyo kala dambaynta, amniga ayay nin ugu badisaa. Ninna waxay ugu badisaa dagaalka, rabshada, buuqa, qaylada iyo in laysdilaayo ayay ugu badisaa. Puntland waxay ugu badisaa qaylada, buuqa, brobagandada, waxaasay ugu badisaa iyo burcadnimada. Laakiin inagu hadda matalan Somaliland oo kale waxay ugu badisaa amniga iyo nabadgelyada, kala dambaynta iyo horumarka. Hadda soo meedaa garan. Okay, haddaba waxa maalin baan taagnaa oo maalin kasta aynu arkaynay ilaa in dumarkii weerkii casaan loo soo xidhay, la leeyahay Cabdiiley ha la soo daayo, Cabdiiley annagaa xukumanayna, annagaa sidana sidana la leeyahay baad arkaynay. Maantana waxay maraysaa masaakiin Oromaa oo halkaa u qaraab tegay Puntland in intaa la qabto baaskoolo lagu qabto, la yidhaahdo ha la sii daayo, haddii kale waa lala dilayaa, Cabdi Iley baa hala soo daaya haddii kale. Taasi waxay kuu caddaynaysaa bila-aadanimada meelay kaga jirtaa ma jirto. Bila-aadanimada qof masaakiina oo aan waxba galabsan oo ashahaadanaya in aad intaas soo qabato, aad afduubato oo aad disho weliba oo cagajuglayn aad ku samayso. Hadda soo maa garan. Dadkay soo garaacaya khadka waan nii furi doonaa, wax yar suga. Waxaan ka hadlaynaayey waa peace and development. Iminka waxaynu arkaynay eg hadda inay abaalka darka yaqaanaan baynii sheegayaa. Abaalka darka hadda Soomaalida Etoobiya ku nooli inay tiifiyada ka hadlaan, inay waxay doonaan sheegaan, iminka inay babababaq idhaahdaan ayaa u keenay. Dee nin Oromaa baa kuu keenay, Abi Axmed baa kuu keenay. Wuxuu ku yidhi si xorriyada u hadal, waxaa doonto samee, dalka waad leedahay buu ku yidhi. Xorriyad buu ku siiyey, Tigreegu ku siin waaye. Xorriyad wuxuu ku siiyey Amxaar ku siin waaye buu ku siiyey. Abaalka darka looma baahna dee, abaalka darka looma baahna, abaalka darka looma baahna saaxib. Nimaanan Ilaahay ugu shukriyin ya bili-aadmina uma shukriyo. Markaad bili-aadmiga u shukrido, Ilahayna waad u shukrida. Hadda soo maad garan. Iminka waxaana la leeyahay oo laynaga dhaadhicinayaa oo aynu arkaynaa iyadoo statement fiican oo rasmi aan laga soo saarin, Farmaajo wuxuu ka shaqaynayaa Eritrea Jabuuti wala heshiisiintooda. Waar muxuu ka shaqaynay miskiinku? 1 kilomitir buu ka taliyaa. Muxuu halkanayba Kismaayo ku shirayeen hogaamiye kooxeedadii, hogaamiye qabiilkii, hogaamiye goboleedkii baa halkan Kismaayo ku shiraayay oo ka shiraayay, isagay ka shiraayeen. Axmed Madoobe ayay heshiin kari waayeen. Cabdiweli Gaas baan heshiis u lahayn. Bal waxa layniigu sheekeynay formuladani uu la socdaa waa igu sawir oo foomka Geeska Afrika iyo IGAD, maadaama ay magaca Soomaaliya ay kaga jiraan, ayuunbuu la socdaaye heshiisiinta Eritrea iyo Etoobiya. Dee Eritrea waxaa wata dee Jabuuti iyo Eritrea waxaa heshiisiinaysaa waa Etoobiya. Abiy Axmed baa heshiisiinaya. South Sudan sookii heshiis arrintooda dhameeyey. Bal waxayna loogu sheekeynaya daya. Waxay ku faraxsanaayeen ku leeyihiin Farmaajo Somaliland buu soo cunaqabateeyo, wuxuu soo saxeexay hee in qarannimada iyo midnimada waddan walba la ilaaliyo. Taasi waa caadi adeer, waa formula beena dee. Xaguu ka taliyaa Farmaajo? Ayuuse u taliyaa? Ayuu u taliyaa? Bal loo sheega. Meel uu ka taliyaa ma jirto, cid uu amar siin karaa ma jirto. Degreeto uu soo qoro ayuu Axmed Madoobe afka kaga soo dhuftaa, ku yidhahdaa naga tag halkan, anagaa ka talinee. Muxuu heshiisiinayaa markaa? Bal ii sheeg. War horey baan inigu sheegay, barisaab Somaliland gobol ka ah, barisaab ka ah, nin gobol ka ah ayaa ka awood badan. Gobol dhan iyo ummad dhan buu u taliyaa oo awaamiirtiisu ka shaqaysaa oo ku doonana amarka siiyaa, ku doonana ka dhaafaa. Hadda soo meedaa garan. Okay, inagu waxaynu ka hadlaynaa dagaalka la ballaarinaayo ee laga dhigaayo Oromo iyo Soomaali. Muqdishaa lala korayaa. Hadda eeg, ninka hadlayaana reer Muqdisho maaha dee, waana reer Puntland weeyaan. Bowe buu ku leeyahay. Hadda eeg, maaha dee Muqdisho ma aha. Ha de, laakiinse reer Muqdisho in iyaka lala doonto nin Boosaaso lagu afduubay ama Garowe lagu afduubay in dhakada laga saaro, iyakaa iskugu wacan ah, because haddii ay iyaku garan waayeen waar dhulkooga iyo gobolladooda inay gacanta ku qabsadaan ya oo ay mataqaanaa ay yidhahdaan Farmaajo dee meesha gobolkaaga tego, madaxtooyada ka dhiso, dhulkaygana aan nabadaysanno, dabeedna aan mataqaanaa aan iskugu imanno wixii Soomaalinimo raba. Intaasay garan waayeen, intaasay garan waayeen. Puntland hadda ka hor waxaan arkayay nin ka quudbadeynayay Farmaajo markuu yimiday xafladdii loo qabtay, wuxuu yidhi haddaynu nahay beeshaa caynkaas, Puntland waa meeshii aynu ku baxsannay. Hadda waa madaxweyne, wuxuu sheeganayaa Soomaaliya oo halkaasuu fadhiyaa, isagiina odayaashiisa mid ka midina halkan wuxuu ku soo dagaal galayaa. Uu leeyahay haddii aynu nahay beeshan, waxa aynu ku badbaadnay hee waa Puntland. Haddayna Puntland jirin mabaynaa jirnayna, waynu baabi'i lahayn. Hadda soomaydaa garan. Okay, waxaynu ka hadlaynaa haddaba eeg waxyaabahan isku huursan, waxyaabahan dadku isku qaldayaan. War haddii runta la sheego oo la yidhahdo wax ha la wanaajiyo, war ma qalad baa ku jira dee? Ha, magacan Soomaaliga ah ee la mataqaanaa la wasakheeyey, ee karaamadii laga qaaday, ee sharafkii laga qaaday, ee dhulka la jiiday, war haddii aynu idhaahno hanuurgufno oo aynu maydhno jaafeel iyo oo aan ku maydhno oo bakteriyada iyo wasakhda aynu ka maydhno, ma ceeb baa ku jira? Waa maya. Magacan Soomaaliga ee maanta dadka lagu baabiinaayo, ee fikirka khaldan laga bixinaayo, ee marka adduunyadu qofku maro uu yidhahdo jinsiyadaydu waa Soomaali, eegada waayo ka Jabuuti baa Soomaali noqonaya, kayto ku nool Kenya ayaa Soomaaliya, laakiin waa Kenyaati, laakiin waa jinsiyadiisu waa Soomaali. Kaasaa xitaa karaamadii iyo sharafkii ulahaa laga qaaday. Inta ka qaadayna waynu garanaynaa. Marka haddii aynu farta ku fiiqno oo aan idhaahno war waxaada wadaan joojiya oo magacanaad baabiinaysan ka daaya, war ma qalad baa ku jira? Oo magaca karaamadaha ka qaadina. Hadda Oromaa islaynaysa iyo Soomaali baa lala leeyahay. Oromo iyo Soomaali isku laynaysa halkay joogtaa? Halkayse jirtaa? Ma jirta dee, waa been, waa been weeyaan. Ha, aan raadna meelna loogu soo gaban weeyaan. Hadda soomaaliya garan, waxaan u sheegaynaa annagu dadka Oromada ama Etoobiya, dalka Etoobiya waxaan u sheegaynaa fidmo problems geeskan Afrika, weliba dhinacay Soomaalidu degto, cidda wadaay waa Puntland weeyaan, waa Puntland weeyaan, Puntland weeyaan meesha dadka lagu afduubtay ayaan leenahay. Ha, waa Puntland meeshan dadka lagu afduubtay, meeshan halkan waxaa ka dhacaya waa Puntland. Caynkaa ha loola socdo. Qoladani Muqdisho deganna warkooga ha caddeeyaanoo ha kala caddeeyaan dadkan inay yaka yihiin iyo inaan ahay meesha dadka lagu afduubtay. Ha, taas ha kala caddeeyaan. Laakiin annagu waxaanu jecel lahay mar walba wada noolaashaha, derisnimada, istixgelinta, bili-aadanimada. Annagu inaan taa ka shaqaynay waa waajibna saaran weeyaan, because nabadgelyada iyo amniga annaguna waan u baahannahay, deriskayguna waa u baahan yahay. Aniguna waan u baahanahay, deriskayguna waa u baahan yahay.
Haddii aan isagu nabadgelyadii, haddayna nabadgelya halkiisaa ka jirin, anigu nabadgelyadeedu mataqaanaa ma istaagayso oo amnigeyga leegleegan doonaa. Marka xaqiiqada in laysku sheego weeyaan. Ninkaa Oromada ee la afduubtay waxaa lagu afduubtay Puntland baa lagu afduubtay. Waxaa lagu afduubtay waa Puntland weeyaan, meel kale oo lagu afduubtay ma jirto. Anigu sidaasaan arkayaa, taasaana dareensannahay. Waayo Cabdi Iiley ha la soo daayo ayaa lahaa. Cabdi Iiley ha la soo daayo ciddee lahayd dee? Qaar Puntland jooga iyo nimankaa dirgax dirgax la leeyahay ayuunbay hayeen. Ciddii lahayd ha la soo daayo, kuwaa unbay haayeen, cid kale may ahayn. Kuwaas bay ahayd, cid kale ma ahayn. Sababta aan ugu sheegaya aan u leeyahay waa Puntland waa taa weeyaan. Waayo anigu waxaan ogahay in dhaqaale laga siin jiray kililka shanaad Puntland. Waxaan ogahay in Puntland, Jubbaland dhaqaale laga siin jiray kililka shanaad oo Cabdi Iilay siin jiray. Anigu taasaan ogahay. Marka inaan taa iftiimino oon ummadda u sheegno oo dadka magaca Soomaaliga ee lagu baabiinayo dadka inaan u sheegnayo waa waajib. Waa inaan idhaahnaa magacani dadka wasakhaynayay annaga ma aha. Fanaysa minhaa waa inaan idhaahdo weeyaan. Fanaysa minhaa waa inaan idhaahdaa. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaya inaad rasmi ku jirto.
Walaal, miyaad la socotaa barnaamijka?
Waa socdaa, laakiin aniga barnaamijkaas ma doonaya inaan wax ka taabto.
Haye.
Waxaan doonaya inaan wax ka taabto madaxweynahan xaafadda qura madaxweynaha u noqday ee dadku aragtidiisa
Waar waxaan ku wari anigu barnaamij baa meesha ii furan, barnaamijka ma igala qayb qaadanaysaa, yes or no?
Xanuunsanaysaa kaaga baxay waqti.
Iskaga baxaad yeersay kaas umaan soo fadhiisa meesha. Waxaad ku hadlaysana xitaa kumaan maqlaynin. Annagu waxaanu ka hadlaynaa niman lagu afduubtay Puntland, la leeyahay waxaa lagu afduubtay dheh Muqdisho. Aniguna waxaan sheegaynaa Puntland inay ahayd meeshii masaakiintii tabliiqiyiinta ahaa ee Bakistan ka yimiday lagu dilay masaajid iyagoo ku tukanaya, dhegta dhiigga loo daray. Mayna hayno meel kale oo dad tabliiqiyiina oo muslim ah oo Bakistan ka yimiday meel kale oo lagu dilay ma hayna aanan ka ahayn Puntland. Meel aanan ahayn Puntland. Taa dadkii waktigaa joogay ama garanayay way xasuustaan, way la fajaceen oo way yaabeen oo waxay yidhaahdeen war miyayna islaamnimo sidan ku jirin? Waa sidee dad tabliiqiyiina oo masaajid ku tukanaya 5tii subaxnimay weliba ahayd xilliga la laayay? Puntland bay ka dhacday. Kuwaasay hoyga nabadda sheeganayaan, hoyga nabadday sheeganayaan. Markaa hoyga nabadda waa tee? Ma dadka masaakiinta lagu afduubanayo, ma dadka lagu dhacaya hoyga nabada? Ya taasi ma hadee lama aqbali karo. Waanu sheegaynaa, annagu waanu sheegaynaa amnigiiyo kala dambayn la-aan inay jirto, in dadka mataqaana qaadudariiq lagu sameeyo, in dadka lagu dhibaateeyo, in dhibaatooyin kasta oo Soomaalida soo gaadhaya halkaa laga soo waarido ayaan anagu sheegaynaa dee. Taasaan anagu sheegaynaa. Puntland inay dhibaato leedahay waxay idhaahdaan hooyagadii federaalkaanu nahay, dhibaatada ay sameeyaanna waad aragtaan. Dadka aan ogeyn telefoonka sax ma aha walaal, telefoonku waa sax. Miyaan qalday? Miyaan qalday telefoonka? Okay, telefoonka waan qalday, sorry, telefoonka waan qalday, messengerka iga soo waca. Telefoonka waan qalday, messengerka iga soo waca. Telefoonka waan qalday, messengerka ha la iga soo waco. Messengerka iga soo wac, telefoonka waan qalday. Kolley intaasaan soo galay. Afkaarta iyo filimada la gudbinayaana waxba kama jiraan, mana shaqaynayso, mana soconayso, waa arrimo been ah weeyaan. Oromadaas masaakiinta waxaa lagu afduubtay Waddankaa meesha Puntland la yidhaahdo halkaasaa lagu qabsaday, halkaasaa lagu afduubay, halkaasaa dadka dhibaatada loogu geysanaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Okay, barnaamijka maad la socotaa?
Barnaamijka waa la socda, haa. Waxaan u malanaya waxaad ka hadlaysay dadkii la afduubay Oromada ahaa.
Haa, barnaamijkaasaan ka hadlaynay. Sideed u aragtaa adigu?
Barnaamijka waan daawaday, waxaan daawaday dadkii la afduubay.
Haye.
Ayaan daawaday. Marka inaadeer waxa weeye horta meel walba meeshay doonaan horta ha lagu afduubo gayga Soomaaliya, laakiin aniga waxa iga caddaatay inaanay joogin Muqdisho.
Inaana Muqdisho joogin.
Sababta oo ah ha sabab oo qof doonaya ama cid afduubay oo aan doonay in la ogaado oo sirdoonku ogaado meesha ay joogaan, ma sheegeen meesha uu joogo, waayo waaba afduubid waxa uu sameeyey.
Haye. Sax.
Soomaad garan? Waa dad qarinaya oo doonaya inaan la garan meesha oo dad doonaya inuu habaabeeyo, marin habaab, inuu marin habaabin sameeyo.
Marin habaabin.
Marka meeshii uu joogay buu ka duwayaayo meel ka fog ayuu tilmaamayaa.
Haye.
Marka qofku aslanba siyaasiga ahi ma odhanayo anigu waxaan joogaa Hargeysa oo kale. Hargeysa ninkaa ku haya waxa weeye waa loogu imanaya, waa la qabanaya, laakiin waxa uu sheeganayaa magaalo aan ahayn meeshii. Marka halkaa waxaa ka cad inay gobol kale joogaan aan gobolka Muqdisho ahayn. Meel walba ha joogino, meel ku tilmaami maayo, laakiin Muqdisho ma aha meesha ay joogaan dada kale
Sax. Haye.
oo kale oo aan meel tilmaamin.
Haye.
Laakiin arrinka kale oo meesha ku jirta waxa weeye waa inuu isku dhufto Oromada iyo reer Muqdisho
Haye.
oo siyaasadba meesha ku jirta oo ah markii uu meel tilmaamsaday
Haye. Aha.
ee uu meel magacaabay, waxa uu la jeedaa in dadkan dadka qolada laga qabsaday reerkan inay ka xanaaqaan meesha ama dadka ka soo jeeda laayaan ama ay ka aargoostaan ayuu ula jeedaa oo isku dhufto.
Haye. Haye.
Waayo hadduu doonayo inaanu isku dhufan labada qolo, odhan lahaa geyga Soomaaliya, meesha Soomaaliya meel ka mid a.
Haye. Haye. Haye.
Waayo cidi ma weydiin oo ma odhan lacag baanu idin siinaynaa ama ninkii waanu soo daynaynaa, xaggaad joogtaa ma odhan, cidi kuma weydiin meesha aad joogtid. Adaa sheegay oo yidhi Muqdisho ayaan joogaa.
Haye.
Isku dhufasho weeye, waa arrin cad oo la garanayo in la doonayo in magaalada Muqdisho, reer Muqdisho, dadka ka soo jeeda Muqdisho iyo laysku dhufto Oromada,
Haye. Haye.
in laysku dhufto ayuu doonayaa. Waa siyaasad cad. Waan uga digaynaa dadka reer Muqdisho ka soo jeeda halkaa inay iska ogaadaan oo ay caddeeyaan oo ay soo baxaan oo yidhaahdaan annaga ma aha meesha dadkan lagu haysto, annaga ma aha. Ay caddeeyaan oo iska ridaan eedan, ay iska rogaan eedda, ay iska rogaan ayaa loo baahan yahay.
Haye.
War jiraana cakaaru iman, war jiraana waa soo bixi doonaa ama
Waan gartay. Okay, waa sax. Bal waxaan siin doonaa bal qof reer Muqdisho ah. Waxaan leeyahay inaad khadka iga soo wacdo Messengerka, lambarku waa qaldan yahay.
sax
Messengerka iga soo garaac khadka si aad uga qayb qaadato oo adiguna fikirkaaga dhiibato.
sax.
Haye, ku soco.
Okay, hay hay hay.
Qof kale oo reer Muqdisho ah haddii uu khadka rabo inuu ka qayb qaato, ha iga soo waco Messengerka. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan xaqiiqi baynu ka hadlaynaa. Inagu ma lihin war dhibaato ma fiicno, nabadgelyo darra ma fiicno, dagaal iyo qaylo ma fiicno, ee waxaa fiican wada noolaasho, amniyo kala dambayn ayaa fiican in lagu noolaado. Looma baahnaa in ma taqaannaa dhibaato geeskan Afrikii maalin walba taagnaato, maalin walba qaylo iyo buuq taagnaado. Dee walaal looma baahnaa. Ee waxaynu u baahannahay peace and development baynu u baahannahay.
Waxaynu u baahanay nabadgelyo iyo horumar, dadku inay nolol helaan, inay shaqo helaan, inay wax ma taqaannaa horumarku socdo, in dhulku wadooyinkii iyo wax soo saarkii ay bataan ayaan inagu rabnaa. Laakiin dhibaatada cidda maanta wadaaye waanu in aynu tilmaamnaa oo aynu sheegnaay, waa mid laga maarmaan ah. Alo, asalaamu calaykum. Waa mid laga maarmaana weeyaan, waa mid laga maarmaana. Waxaynu ka hadlaynaa dadkan la leeyahay Oromo iyo Soomaali baa islaynaysaa. Waar marka aad leedahay Oromo iyo Soomaali baa islaynaysaay, miyayna ahayn dadka Oromadiina Muslim? Miyayna ahayn dadka adiguna miyaada Muslim ahayn? Maxaa dhibaato iyo buuq iyo qayle iyo dagaal ugu iyoboo haysaa dadka? Maxaa dadka u kicinaysaa? Maxaad madaxa iskugu gelinaysaa? Wada noolaashaha inaad ka shaqaysan maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Ha, maxaa kuu diiday?
Alo, salaamu calaykum.
Alo, calaykum assalaam.
Ciise, waan ku salaam.
Waa kaa qaaday. Barnaamijka maad la socotaa?
Haa.
Haye.
Ay, halo.
Ha, barnaamijka maad la socotaa?
Haa, wala si fiican baan la socdaa moogta.
Haye, ka qayb qaado, maxaad ka leedahay?
Horta micnaha dadkan la aftuubtay waa dad Oromaa. Waxaan ku leeyahay meesha doontaan micnaha lagu aftuubto waa meel Soomaali joogto unbaa meel lagu aftuubtay moogta.
Haye.
Marka waxa aniga shakhsi ahaanteeda in micnaha Oromada la aftuubto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Haye.
Maadaama nin haliyey oo geesi ay haystaan Oromadu.
Haye.
Marka ummadda Soomaali inay wax u argudo oo micnaha nacam la soo daayo ninkaas waa aad baan usu dhaweynay, aad baan ugu faraxsanahay.
Haye.
Sheekada weliba maaha afar qof maaha, waa 400 weel.
Haye.
Waxaan aftusay micnaha rag ogaadeena aftuubtay raggan moogtahay.
Rag ogaadeena afduubta miya?
Aduu nacam waa nin walba ninkiisa u damqada moogtahay.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi saaxib, waana badan moogtahay, haddii soo dan waayaan 400 baan 400 gacanta lagu hayaa gebigooda, hal qof lama diina, hal qof dhammaantood waxaan gacanta la marinaya.
Haye. Aduu markaa ma nin ogaadeenaad tahay?
Laakiin adigu micnaha waxaad u hadashaa
Aduu ma nin ogaadeenaad tahay, Cabdiwaasacow?
Aniga sax, waxaan nin Daarood Ismaaciil aan ahay moogta.
Ha. Haye.
Marka weliba waxaan ku yidhi adu micnaha waxaad u hadashaa si qof cuqdadaysan oo micnaha qabiilka Daarood oo ay micnaha cuqda ku jirto. Mar walba waxaa maraad caadid, maraad Farmaajo caydid, maraad Cabdiweli caydid, maraad Cabdiile caydid. Adu xataa qof micnaha yara cabursan baa tahay oo micnaha ku jira cuqdad.
Haye. Waa siday adiga kula tahay weeyaan, waa siday adiga kula tahay. Haye.
Waxa micnaha taa marba u hadashay moogtahay.
May, adiga waa siday kula tahay, ku soco, sheekadaada dhamaystiro.
Ma micnaha ila tahay maa sababtaa qofku waxa aqli buu siiyey
Ma eeg walaalow, eeg, adigu sidaad jeceshahay u qaado, siday kula tahayna ka dhigo. Macne aniga iima samaynayso fikirka adigu aad qaadatay aniga igu saabsan. Rajana kaama qabo oo aniga ammaana kaama sugaayo, inaad nin wanaagsan i aragtana kaama rabo. Adiga ciddaad sheeganaysaaba anigu ye waxaan jeclaan lahaa inaad bal sababtaad ninkaa u afduubateen ma noo sheegi kartaa? Maxaase kala socotaa?
Waxaan ku leeyahay micnaha sababta ninkan u aftuubana shaka kuma jiro, waa iska caddaa inaan micnaha ku faahfaahiya mana adna waad ogtahay.
Haye, ma Cabdi Iiley in lagu soo daayo daraaddeed baad u afduubanaysaan?
Waayo de waayo waxaan ku leeyahay geesi weyn geesigeygii soo maaha, waa wiil Daarood soo maaha.
Okay, waa yahay. Okay, ma haddii la soo dayn waayo, eeg, iminka dalabkaa dalbateen ee mataqaana ay afduubkaa iminka aan ka hadlayno ka soo yeedhay, haddii ay Itoobiya fulin weydo, maxaad tallaabada ku xigtaa maxay noqonaysaa?
Micnaha moogtahay wiil Daarood baa. Dee taa ma naqaan, taa inaan micnaha si sheega maaha moogtahay.
Haye.
Laakiin waxaan annagii Oromo ma taqda, waxaan dagaalahayn nagama dhexeeyo, waayo waxaan Oromona waan naqaanaa moogtahay, annagii Oromo dagaal waxaan nagama dhexeeyo.
Waan gartay.
Waxay soo raacaysaa soo raacda ama dir dee jarjar ha noqoto oo soo koobkoobayo oo waxaan arkayaa maalmahan kule hebel baa diriya maxay waxaa sheegay moogtahay.
Isugada walaal, af isugada yar sug. Afdhuubow, wiilka Afdhuub ugu qoran tahay, Messengerka iga soo garaaca wiilkani marka uu dhigo, haddii aad tahay reer Muqdisho, si aan fikirkaaga kugu gudbino, aan u socno. Haye, adu ka soco Cabdiwaasacow.
Marka waxaan ku yidhi saaxib, annagu wiilkan waxay mataqaan nin walba ninkiisa u damqaa moogta. Haddii aad u damqanayna Cabdi Cumar, laakiin annagu waa wiilkayga, annaga u damqanayna.
Dee aniga Cabdi Cumar waxaan ugu damqado oo haba yaraatee iska yar ayaaba jirin. Nin dambiilaana anigu garab ma siiyo, hadduu ila dhashay iyo haddaanu ila dhalan. Waxaan jecelahay mudankiisa in la mariyo, waayo dad buu ku tacadiyey, dumar buu kufsaday, dad buu dhibaateeyey.
Okay.
Eegataa dad eeg Cabdiwaasac.
Ciise tadan ku raacaya.
Haye.
Ninkan madaxweynaha Oromada mataqaan dad wuxuu leeyahay Soomaali buu laayay.
Haye.
Ilaa haddana hal maalin kama hadal moogta. Taas waxay caddaynaysaa in micnaha si kale wax u dhegaysid moogta.
Maxaa tiri? Ku celi.
Ninkan Orom micnaha madaxweynaha Oromada, ninkan micnaha qoomiyadda Oromada madaxweynaha ka micnaha kilka afraad.
Anigu waxaan ogahay intaan kala socdo
Shacabka Soomaaliyeed
waxaan ogahay.
ilaa haddana micnaha kama hadal hal maalin kama, weliba xitaa u badnaa micnaha rag micnaha u badnaa ogaadeen u badnaayo oo ama Daarood u badnaa uu laayay. Hal maalin xitaa maga hadashay.
Anigu walaal waxaan ogahay gardarada iyo daandaansiga iyo dhibaatada inuu Cabdi Iley iyo Liyu booliskiisu ay keeneen dhibaatoo dhan. Maanta waxa meesha socday dad islaynayaay inuu isagu ka dambeeyey baan ogahay. Anigu nin dambiile ah oo dad dhibaateeyey garab ma siiyo, kowdhe, mana ka hadli karayo dhibaatadu isagu geystay. Ma fahantay? Marka anyway, maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Waa
Waxaad tiri annagaa afduubanay baad tiri, soo ma?
Ciise micnaha waa micnaha umali, micnaha waa dambiile umali, laakiin waxa u naxan waa Daarood ahaan ba ayaa micnaha waa taageertaa Daarood ahaan.
Waar adiga waxaa aaminsan waa fikirkaaga iyo aragtidaada. Anigu fikirkaaga iyo aragtidaada
Dhabtaan kaga hadlaya saaxib, dhabtaan kuu sheegaya.
mayda eeg dhigay. Waxa weeyaan waa fikirkaaga iyo aragtidaadaan kuuri. Waxaad jecesha iga qaado, fikirkaa doonta iga aamin, waa mid adiga kuu gaara. Anigu inaan adiga ku qanciyo meeshan umaan soo fadhiisan. Raygayga iyo fikirkaygana inaan cid ku qanciyo uma hadlo.
Micnaha qofka biniaadanka waa dareemaa.
Waxaan anigu anigaas qanciyey, anaas qanciyey iyo nin kale maba aqaanba, qof kale ma aqaanayo, cid kale iyo qabiil kale iyo waxaad ka sheekaynayso.
Waxaan kuu sheegaynaa adiga iyo micnaha dirtaa sheega, annagu waxa nagama qaadsin cidda nagu soo dumiya.
Ma waa sax, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Cabdi Iley free miyaa la mise xabsiga lagu sii taxaabaya? War xabsiguu ku jiraya ninkaasi. Waan ku salaamaya. Qofka kale xigaan siinaya ra'yigiisa.
Laakiin cuqdada iska daa, cuqdada iska daar saaxib.
Waa sida adiga kula tahay,
Cuqdada micnaha ku gaabisay iska daar saaxib.
waa siday adiga kula tahay. Waad mahadsan tahay, laakiin waa sida adiga kula tahay.
Messenger audio. Messenger.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah walaal.
Cabdiraxmaan Guure, okay, kusoo dhawo barnaamijka. Ma la socotaa?
Waa la socdaa barnaamijka, waa la socdaa.
Okay, Soomaaliya gobolkeed ka soo jeedaa?
Aniga Muqdisho.
Muqdishoad ka soo jeedaa?
Si fiican.
Okay, clipkan la wareejinayo baraha bulshada ee la leeyahay ninka laafduubay ee dadka laafduubay, Khadarow, Khadar Kaare, waan ku soo qaban doonaa, wax yar sug, messengerka adiga kaa soo qaban doonaa. Sideed u aragtaa ninkaa la leeyahay Muqdisho lagu afduubtay? Ninka hadla ee hadlaya ee baaskoolada sitaana lahjadiisa iyo hadalkiisuna reer bari buu ahaa, Puntland buu kolley kasoo jeedaa saan is leenahay, waana sida ay tahay. Marka adiga sidee bay ku muuqataa? Midda kale, hadda ninkii hadlayay waxa uu sheegay in ay iyaku afduubteen, inay iyaku rabaan in Cabdi Iley la soo daayo, isagoo hayb ama qabiilka uu kasoo jeedo sheeganaya, uu leeyahay rag la yidhaahdo Ogaadeen ayaa afduubtay isagoo leh. Bal adigu see kula muuqataa?
Wallaahi niyo horta marka hore labaa u kala qaadaynaa Cabdi Iley iyo arrinta Muqdisho laga sheegay.
Haye.
Dee Cabdi Iley nin wuxuu ahaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo maanta Oromo wax ka dhexeeya ninka bilaabay oo mataqaanaa ummadda halkan soo gaarsiiyey.
Haye.
Soomaali iyo Oromo midu u naxariistana ma jirto.
Haye.
Waxa waaye waxaa ognahay intuu Soomaali iyo caruur iyo dumar iyo leynayay. Dee mataqaanaa nin walbana meeshuu isdhigo ayuu ku dhimanayaa, ma fahanti?
Haye.
Marka arrinta Cabdi Iley ama mid Soomaali ha ahaato ama mid Etoobiya ha ahaato, labadaba ani ahaan iyo mataqaanaa badankeen reer Muqdisho, dee in mataqaan cadaaladda la hor keeno oo Laga dhaliyo wixii mataqaan uu ummadda Soomaaliyeed u geystay, gaar ahaan annaga tan Soomaaliyeed aana qusayso, tii Oromona ma qusayso. Marka tan Soomaaliyeed u geystay annaga in nalooga jaaseeyo waa rabnaa. Midda kale oo ah Muqdisho Oromo lagu afduubtay, niyahow horta annaga Muqdisho inta Oromo ama heshiis ha la ahaado ama Soomaali hadda ha isdagaasho, annaga Oromo ma aqoonin, weligoodna nooma joogin.
+44 751 45057.
Inimaba yimaadaanba waan ognahay.
Noomaba imaadaanba. Marka nin Oromaa meel lagu haysto, annaga maanta Muqdisho ninka Oromada ee wadada maraayo waa la wada far muuqa, waxaa leeyahay ninkan waa Oromo, waa Oromo, waa Etoobiyaan. Micnaha heerka intaas la eegaa mataqaana annaga annagoo Oromo dagaal ahaynaan ka taagnayn in Amxaare iyo Etoobiyaan iyo naga fogaadaan. Midda kale ma qabin Oromo waxaa noo imaan jirtay oo aan ka xasuusanaa kuwo dugsi qur-aanka dhigo oo hal iyo laba dhif ah oo af Soomaaligana si fiican u yaqaano, Oromonimadooda xataa qof dhif ah uu og yahay oo aan la wada ogeyn inay Oromo yihiin. Mataqaanaa qof Oromaana waxaa Soomaalida waxay dhahdaa gobonimada waxa la dhaho qof gurigaadi kuu joogo oo bermageedaah lama ceshceshto, mataqaanaa laguma tunto.
Haye.
Xuquuquu leeyahay gaara.
Haye.
Marka ninka Oromada ee mataqaanaa maantay inta lagu afduubto Soomaaliya dhexdeeda wax ceebah waaye, haddana Muqdisho lagu sii sheego, dee waxaa la Soomaalida waxay dhahdaa wixii xun baxaa waale moogta. Marka Muqdisho dee Soomaalida maanta badankeed iyo dadka aan hadda lagu dhaliilayo oo dhahayo annagaa mataqaanaa afduubane, dee xumaanta waa la jecel yihiin oo waxay Muqdisho waxay ka dhigeen meel beeleed moogta.
4
Waa gartay.
Marka dee Muqdishona ma dhici karto in lagu afduubto. Waxaa waaye oo maanta nin Oromaa ama nin inta madax duubta Muqdisho dhihi karo, annagana mataqaan raalli kama nihin. Muqdishona qof Oromaa oo inta lagu afduubta maanta ama mataqaanaa lagu dhibaateeyo raalli kuma nihin annaga. Qofka Oromada ee mataqaanaa dhibaataa naga dhexeyso, Oromo iyo Soomaali dhibaata ka dhexeyso waa ognahay.
6 0 Kenya +44 716 160 0.
Dee ayaga nooma aabayeelin oo Ogaadeen iyo Soomaali kale ma kala saarin, laakiin qofka Oromada ee maanta Soomaaliya joogo, aniga ahaan fikirkeyga inuu ummadda ka ammaan helaan oo asna laga ammaan helo aan qabaa. Wixii kaloo dagaal ku jiro oo xuduudahaasi meeshaas laisku arko waa garteeda, laakiin ninka qaxootiga ee bermageedada ee annaga noo yimid ee mataqaan nagu hoos nool faraha in laga qaado. Muqdisho ma joogaan, laakiin hadday imaadaan annaga waxaa weeye mataqaanaa dhibaato uma qabno.
Haye.
Waana soo dhaweyneynaa.
Waad mahadsantahay walaal. Eeg, maadaama oo tahay nin reer Muqdisho ah,
Kenya +254 7 0 0 0.
fideogana si fiican baad u daawatay.
Si fiican.
Kenya
Haddeerna waxaa hadlaya nin lahaa annaga afduubanay oo dadkaa afduubtay sheeganayay magacooga iyo qabiilkiisa sheeganayay.
0 0.
Adigu kolley maadaama oo tahay Soomaali aad tahay oo reer Muqdishona aad tahay, magaaladan Muqdisho ayaa lagu afduubtay leeyihiin, ujeedaday ka leeyihiin maxay tahay? Markaa maxaad is odhan kartaa? Ileen waan ognahay OLF nimanka la idhaahdo ee Dirgax la idhaahdo ayaa afduubkan ka dambeeyey, meeshuna waa Puntland sida ay sheekadu u socoto. Adigu ujeedada laga leeyahay Muqdisho in la idhaahdo dheh ninka Oromka ee la afduubtay miskiinka ah, sideebay kula muuqataa adiga?
Wallaahi waa wax aada looga xumaado. Dee annaga gaar ahaan reer Muqdisho haddaana wayna taabanaysaa qof walaalkeena oo Soomaalinimo nala sheeganayo oo annaga aan ka danqanayna dhibaatadiisa in asaga xumaanta nagu soo wado maalin walba uu yidhaaho mataqaa Muqdisho mar dhibaatadii faafiyo wixii ka dhacayay, mar yidhaaho afduubkii iyo balaayadii wixii mataqaanaa uu damacsanaa annaga magac ahaan noo saariyo, dee waa wax laga xumaado.
+49 1577 +4
Midda kale mataqaanaa hadda ONLF maanta Cabdi Iley intuu geysta ayadaaba ku faraxsano, waxaa u maleynaa ONLF maanta ayadaaba mataqaan Cabdi Iley in maxkamad la taago, mataqaanaa heer laga gaarabto. Magaca laftirkiisa ONLF waxaa aaminsanahay inay ku gambanayaan oo mataqaanaa dadkan qoladii awal Soomaalida dishay. ONLF hore Soomaalida ma dili jirin, laakiin Cabdi Iley gruubkiisii weysuu ninkan hadda sheegtay iga horreeyey. Dee Cabdi Iley gruubkiisana Soomaali maba yaqaanaanba, waa Amaxaaro, ayagaaba Amaxaara, ma fahan. Marka yaan loo aabiyeelin Cabdi Iley gruubkiisa. Muqdishona annaga aada uga xunnaa in waxaasoo kale mataqaana magaca xumaanta lala soo doono.
Okay, waa sax, aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku xasuusinayaa hadda ka hor Maraykanka magaalada la yidhahdo St. Paul ayaa niman reer Muqdisho iyo dadkii halkaa communitygii ku noolaa waxay u tegeen St. Paul in ay mataaneeyaan Muqdisho.
Waxaa ka daba tegay reer Garoowe, waxay idhaahdeen Muqdisho waa hoyga argagixisada, lama taanayn karo ee waa in Garoowe lama taaneeyo.
Waa oga.
Arrintaasina xitaa buuq badan baa ka dhashay oo warbaahinta laga hadlay oo waxba, maadaama oo ay sidaa had iyo
7.
Ilaa hadday socotaa, ilaa hadday socotaa.
jeer ilaa hadday socotaa.
Waxaa weye mataqaanaa, haa.
Haye.
Dee mataqaan Muqdisho maanta sida laisdhihi karaba oo annaga laftarkeena reer Muqdisho aa aaminsanahay, dee balaayada iyo qaraxyada qaar meelaha laga soo dejiyey iyo dekedeena annaga kama soo degi karaan oo mataqaanaa dhibaatooyin waaweyn iyo meelaha marka qaraxyada iyo inaan annagaba aaminsanahay in dhulkaas uu naga soo galo, oo dhowr jeer xataa la qabtay oo la sheegay inay halkaas ka imaatay.
Haye.
Dee marka dee nin usoo bareera inuu mataqaan ku burburiyo adiga, waxaa weeye adigna walaalnimadaada iyo soomaalinimadaada aa kasii wadato, dee mar unba mataqaanaa warku caddaan moogta.
Okay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wiilkaasna, ninkaasna wuxuu ahaa nin reer Muqdisho. Aad baan kaaga mahadnaqinaa fikirkaaga iyo raygaaga, waanu soo dhaweynaynaa. Wassalaamu calaykum.
Waa mahadsanta.
Khadka xigaan siin doonaa. Okay, messengerka qofkii u baahan ha iga soo garaaco. Lambarka meesha ku qoran waa qaldan yahay, raalli ahaada, gacanta igaga dhacday, lambaraan garamariyey. Messengerka iga soo garaac qofkii rabaa inuu ka qayb qaato. Waxaan ka hadlaynay waxa weeyaan beenta, brobagandada, isku dirka, hooga iyo jabka iyo balaambalka la rabo geeskan Afrika inayna ka dhammaan. Innaguna waxaynu rabnaa in geeskan Afrika dhibaatada iyo problemka aynu ka daba jarno. Peace and development, no more dirgax dirgax. Way dhammaatay filinkaas. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Salaamu calaykum.
Waa magaca?
Walaal Xirsi, Xirsi.
Xirsi baa lagu yidhahdaa. Barnaamijka miyaad la socotaa?
Aniyo hadda aan soo gala, ma garatay?
Okay, haye, maxaad see u aragtaa nimankaa la afduubtay masaakiinta ee Oromada ee la leeyahay Muqdisho lagu afduubtay ee aanse Muqdisho ahayn, ragga hadlaya ee bixinaya hadalka iyo lahjadoodu ay tahay
Messenger.
Ay, maxaa loo dhaqaa?
Puntland iyo meelaha kasoo jeeda, si adig kula muuqataa?
Horta way qaldan tahay in adiga maaragtay yani Oromada la afduubo, ma garatay?
Haye.
Yaa arrin saxa maahan.
Haye.
Laakiin waxaa ka xun yani isku dirnimada, ma garatay? Dadkiina la isku diro dad maaragtay yani.
Oo haye.
Ha, dee in badan aan ku dhegaystay adiga iyo kaada, ma garatay?
Waan gartay. Anigu waxaan ka hadlayaa ma lihi Oromo hala laayo, Soomaali hala laayo, Soomaali hayslayso, marnaba afkayga kama soo bixi karto, damiirkayga iyo islaamnimadayda marnaba meelna kama soo gasho. Kowdhe, peace and development baan anigu rabaa inay geeska Afrika iyo geyga ay Soomaalidu, waddan walba ay Soomaalidu degto, dowlad kastoo ay Soomaali leedahay, Somaliland inay nabadgelyo ku noolaato, Soomaaliya inay nabadgelyo amni hesho, Jabuuti inay hesho, kuwa kilika shanaad ku nool inay nabadgelyo amni wada noolaashay helaan. Intaasaan anigu mar walba ka hadlaya oo aan leeyahay no more mataqaanaa gacanka hadal, dhibaato looma baahno, rabshad looma baahno. Waxaa loo baahan yahay isdhexgal iyo wada noolaasho iyo horumar. Okay, adigu halkeebaad ka soo jeedaa Soomaaliya?
Niyo Kismaayo, ma garatay? Kismaayo.
Kismaayaad ka soo jeedaa. Okay,
Ha.
hadda ka hor saacado ka ilbiriqsiyo ka hor nin baa halkan ka hadlay, waxa uu ku baanayay ama ku hanjabayay uu ku mataqaanaa ku faanayay in ay dad kale oo badan oo masaakiina Oromaa ay ku afduuban doonaan dhulkaa ayuu sheeganayay. Adigu sideed u aragtaa?
Maya, horta afduubka maaragtay yani Oromada horta dad walaalaanahay, ma garatay?
Haye.
Horta dad muslimiin way yihiin oo yani maaragtay yani diintana ma sheegayso yani qof bini aadan maaragtay ina wax xun loo geysto, ma garatay?
WhatsApp Germany.
Haye.
Laakiin haddii aad hadda fiiriso social media, waxa yani waxaa la ataagayaa qoladan dhahayo Daarood, ma garatay?
Haye.
So adii Daarood iyo yani waa dad Soomaaliya, ma fahmaysaa?
Haye, anigu reeramada ataagayna ka soco. Haye.
Yani waxaa keenayo qof horta shaksi Cabdi ilayo oo qof waxa waaye yani shaksiya, ma garat?
Haye.
Dadkiisuu leynaye, dadkiisa hadda maaragtay nabadgelinayn, laakiin haddaa u fiirisid xagga Oromada waxaa yani rabaan inay sameeyaan isku diraan Dir iyo maaragtay Daarood, ma garat?
Waan gartay.
Taasna ma fiicno maga.
Bay adiga waa aragtidaad qabto weeyaan taasi, adiga aragtidaada weeyaan, aragtidaadana adiga xor u ah. Laakiin hadda ujeedadan ku hadlayna waxay ahayd dadkaa la afduubtay masaakiinta ee Oromada ee aan waxba galabsan. Adiga sideebay kuula muuqataa? Mayaa taageersatay mise waad ka soo horjeedaa?
Ma waa kasoo horjeeda walaal, waa kasoo horjeeda. Qof muslim ah, ma garatay, in yani qof la afduubto dad oo yani oo waxba sameynin oo waxaan maarata ku shaqaleyn inaa la afduubto oo maaragtay la dhibaateeyo wax fiican maaha, ma garat?
Haye, okay, haye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Dadka kale ee inay ka qayb qaataan rabaan baan siinaya, waana fikirkaagana waana kugu ixtiraamaya.
Ay walaalay.
Haye walaal. Puntland baa laga hayaa tabliiqiintii Bakistaaniga ahaa salaadii subax dhegta dhiigga u daray. Puntland baa laga hayaa maraakiib in lagu afduubto. Puntland baa laga hayaa inay dadka afduubtaan. Puntland baa laga hayaa maalintii ugu dambeysay dhalinyaro reer Somaliland afduubatay. Halka dadka lagu afduubtayna waa Puntland ayaan leenahay. Ma beenba? Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Walaal, miyaad la socotaa barnaamijka?
Haa, waa la socdaa barnaamijka.
Okay, sidee u aragtaa dadka masaakiinta ee meesha lagu afduubtay? Xaaladooda sideed adiga kula muuqataa iyo maxaa ujeedada ka dambaysa, maxay tahay?
Dadka annaga afduubanay, ma garatay?
Waa sax.
Hadda shan qof aad ka hadlaysaa iyadoo dhan baa afduubana, ma garatay?
Adigoo ayaa ah, adigoo ayaa markaa waaye.
War anigoo nin Soomaaliyeeda, ma garatay?
Soomaalinimadu iskuma jirte, ayaad ka tahay Soomaali, xag gobolkeed ka soo jeedaa? Bal noo sheeg.
Sanaag baa ka soo jeeda aniga, ma garatay?
Sanaag kama soo jeedidee, sax meeshaad ka soo jeedo si saxa, si aad fikirkaaga eeg, si aad fikirkaaga u dhiibato.
Wallahi Sanaag baa ka soo jeeda, Sanaag wallahi ka soo jeeda.
Waxba niqaam ha ii soo xidhan ee sheeg meeshaad ka soo jeeday iyo ciddaad tahay, dabeedna raygaaga dhiibo. Markaa anaad afduubtay dhe, ha maxaad la gabanaysaa, la boqonaysaa, waad u badheedhee ile lagumaba arkaya, xitaa codkaagaan maqlaynaa ilen.
War aniga laandheero banaan degay oo waxa weeye Daarood aniga ahay. Aniga nin Daarood ahay, ma garatay?
Haye.
Aniga nin Daarood ahay, ma garatay? Ma boqo, ma garatay?
Haye, waan gartay,
Oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Marka annaga aftuubanay, annagaana waa ku faraxsannahay. Hargeysa ku aftuubanayna, meel kasta aan degnaa Soomaali degtaba inaan ku aftuubanaa rabnaa Oromada oo ku leyno waanu ku faraxsannahay, ma garatay?
waan gartay. Adigoo ayaa, adigoo ayaa
Annaga Oromo dee Cabdi
mayte, adigoo ayaa waa saxe.
adeer, anoo Daarood aniga Cabdi
Eeg, waa sax. Eeg walaal, dhegayso, fikirkaagadaa xora, waxaad samaynaysaa adigaa samayn kara, adigaa waxaana ku taallaa, adigoo ayaa.
anigoo Soomaaliya oo Daarooda aan rabaa in aftuubo oo laayo Cabdiilaya 4 saac la soo day waayana meel kasta waan ku aftuubana ku leynaya, ma garatay?
Okay, waad ku mahadsan tahay, fikirkaagana waan soo gudbinaysay, waana lagu maqlayaa, aad baad kaaga mahadnaqaynaa. Khadka xigaan siinayaa. Okay, waa la iskugu garbanayaa filikal. Waxaan runta ka hadlaynaa waa run, waxaynagu gudbinaynaa waa run. Cidna inaan ku gafna ma rabno, inaan cidnaba wax ka sheegna ma rabno, because inagu ma rabno nabadgelyo darro, amni xumo ma rabno, dhibaato ma rabno. Peace and development baan leenahay. No more dirgax dirgax baan leenahay. No more ONLF iyo waxa laga sheekeynayo. No more Tigree, no more Tigree. Bal waxaad ka hadlaynaa bal ninka ku siiyey inaad xorriyad qowlka cabirto, fikirkaaga cabirto, amni waxaad jeceshahay aad sheegto, ninkii ku siiyey baad ka hor imanaysaa, kolkaasaad ka daba qaylinaysaa ood maagaysaa oo dadkiisii aad afduubaysaa. Awalna waxaan ogeyn inaad ashuun ku addiimi jirtay, waxaan ogeyn hee in aad madarasadaha Qur'aanka aan lagu dhigi jirin Kililka Shanaad, in la mamnuucay ayaan ogeyn. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida Cabdi Iiley oo leh madarasadaha Hargeysa lagu dhigo macallimiinta dhigta waa inaan ka wada shaqaynaa Somaliland oo aan ogaanaa waxa ay dhigayaan iyo waxa ay fidinayaan. Bal halka uu gaadhay eeg, halka uu gaadhay.
Halka uu gaadhay baan idin sheegayaa. Heer waxa uu gaadhay uu yidhaahdo madarasadaha qur-aanka lagu dhigayo Hargeysa, macallimiinta dhigaysa waa inaan lala soconnaa. Cabdilaahow, iyo kuma arkaayo Cabdilaahi oo xagga cilad baa jirta malanaya. Messengerka iga soo garaac, halkan kaama qaban karayo. Inaad soo dalbatay isku day si aan kaaga qabto markaa. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum Ciise.
Walaal, barnaamijka maad la socotaa?
Ma online baa tahay?
Ha, online baan ahay. Barnaamijkan liveka ee Oromada la afduubtay, Puntland lagu afduubtay, sidaad u aragtaa adu? Haddaad la socoto weyan, haddii kale qof la socdaan siinaya.
May, lama soco, lama soco, Ciisow.
Okay, haddaba waaye aynu isku soo noqono markaa. Haye Cabdilaahow, walaal, iima qabsoomayo. Inaad soo dalbatay isku day, haddii kalena iga soo garaac Messengerka si aad uga qayb qaadato fikirkaaga, aad raygaagana u dhiibato. Inagu waxaynu ka hadlaynaa amni iyo kala dambeyn iyo nabadgelyo, horumar baynu rabnaa, peace and development baynu baahannahay. Gacanka hadal uma baahnin, waxaynu u baahannahay wada noolaasho. Ha, maanta nolosha iyo amniga iyo kala dambeynta Yurub ka jira in geeskan Afrikan ay ka dhacdeen rabnaa, in dhaqaaluhu kobcaa la rabaa. Ha, isku socodka bulshadu inay isku furnaadaan baynu rabnaa. Taasaa laakiin la carqaladaynaya, taasaa la baabiinaya. Waar xitaa diintii islaamkii meel lagaga dhacaya oo mataqaanaa la wasakheynaya. Inta soomaalinimadii la wasakheeyey ee la baabiiyey ee mataqaanaa dhooqo lagu dhex tuuray ayaa maantana xitaa islaamnimadii la baabiinaya. Ha, ma waxaasaa la daawan karaa? Waa may. Ha, lama daawan karo, lamana dhegaysan karo. Soo ma garan? Waayo xaqiiqadaynu ka hadlaynaa inagu. Ha, xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, xaqiiqada ayaynu ka hadlaynaa. Waxaynu leenahay peace and development baynu rabnaa. Waxaynu rabnaa in wada noolaasho iyo mataqaanaa kala dambayn inay waartaan rabnaa inagu. Ha, kala dambayn iyo wada noolaasho in aynu samayno oo bulshaduna isku socoto. Waxaynu rabnaa dadku inay walaal noqdaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijka, ma la socotaa?
Aad oo weyn baan kula socdaa in adeer. Barnaamijkana waan ku dhowahay, qaabkaad u daadihinaysana waa qaab aad u wanaagsan.
Haye.
Waana dhowahay in adeer macaan.
Haye, ku soco barnaamijkan. Sidee baad u aragtaa dadka masaakiintan maanta fideogooga soo dhigay ee Oromada ah iyo filinka la sheegaya ee laleeyahay halkaasaa lagu afduubtay iyo meheblaayo iyo dadka hadlaya ee baaskoolada ninka miskiinka ku haya?
Anigu horta saddex arrimood baan ka hadli lahaa, saddex qodob baan u kala qaadi lahaa, ma garat?
Haye.
Dadkan Boosaaso lagu afduubtay ee la sheegaya, cidda afduubatayna waa la yaqaan.
Haye.
Maanta nimankaan le annaga Daarood baan nahay, nimankan anaa afduubanayda ku hayo, ciido dhanoo waxaa jirta la yidhaahdo, xaafado dhanoo waxaa jira la yidhaahdo xaafadaha weyteynta oo ku yaalla gobollo kamid a gobollada Harartu ay degto.
Haye.
Oo reer Harara.
Haye.
Saddex dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo weliba muxuu ahaa qolyahan jareerta ah iyo hal nin oo Oromo ah oo la afduubtay. Saddexda kale way aamusan yihiin, waa Soomaali. Halkan in afka Oromada ku hadlaya laga hadashiiyey.
Haye.
Waxaasna loo joojin maayo, siyaasaddana way dhaqaaqday. Waxaan dhihi lahaa dadkan le waxbaan afduubanay, waxbaan dilaynaa, raganimadiina waxaan u arkaynaa markaad dishaan oo meydkooda banaanka soo dhigtaan.
Ninkaa laftiisa isagoo meyda, ninkaa iminkaan TV videoga ka daawanay oo meyda.
Ha.
Macnaha saasaad ka wadaa miyaa, ninkaa iminkaad afduubateen oo meyda?
Videoga aan ka daawanay oo meyda hortana tusa. Maxay ahayd oo nimanka kale afka duduuban ee la xirxiray agta fadhiya inay niman Soomaali ah oo jareera ay yihiin oo qolyahan badaha ka shaqeysta ee Boosaaso joogay inay yihiin, annagu waan la soconnaa, waana xaqiijinay. Ninkaana halkaan nin ee Orome ee afka Oromada ku hadlayana, weliba xataa af Oromadiisa laftirkeeda shaki baa ku jira oo xaqiiq ma ahan. Markaad si kastaba markaad shantaa ninba wada dishaan ood banaanka soo dhigtaan waan horta xaqiijinaynaa arrinta. Waa qodob.
Haye.
Qodobka kale ee arrintan ka dambaysa waxa weeye Cabdullaahi Ethiopia nin la yidhaahdo Iyo ninkii Khadar ahaa ee madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar seedigii ahaabaa arrintan kicinayo oo barnaamijkaas abaabulkooda iyo qarashka lagu bixinaya ka dambeeya haddayba jirto.
Haye.
Abaabul bay beryahan wadeen, waanu la soconnay. Nimanka arrimaha ka dambeeyana waa nimankaas.
Haye.
Qodobka saddexaad ee anigu aan ka hadlay waxay tahay, anoo kula hadlayo qolyaha Oromada, arrintaasu yaysan dhallinyarada Oromo iyo shacbiyadda Oromo iyo qowmiyadda Oromo ee 60-ka milyan ka badan yaysan arrintaasu khalkhal gelinin, khalkhal yaysan gelinin. Weli annagu waxaanu ku baaqaynaa in aan dad Soomaaliyeed nahay, dad islaama aan nahay, aan qowmiyadda Direed nahay. Waxa weeye doogaankana waxa uu dhibkaas loo marayo oo habar walba ay u foolanayso oo ilma aan la aqoon ay u dhalayso waa Dir, say deegaanka qeyb ooga yeelan kartaa. Waa intaa waxa dhibkaa loo marayo, wax kala maaha. Cabdi Maxamed Cumar dadkii ka dacwoonayey oo ka qaylin jiray unbaa ayaga ah, oo waxa weeyaan intii macnaha waxa weeyaan Wajaal intuu u istaago wixii magacaa ku hadlayay Boosaaso ka yimaayay, Puntland ka yimaado, waa Al-Shabaab intuu dhaa wada xiri jiray, cagaha ka garaaci jiray unbaa ayaga ah. Marka arrintan waa arrin siyaasadeed oo la doonayo kacdoon shacab in laga kiciyo. Haddii marka nimankaa, weliba ninka nimankaa ma ahane, ninkaa afka Oromada ku hadlayo laleeyahay magaca Oromo wata oo la dilo, waxaan kuu sheegayaa boqolaal kale oo kasii badan inay ku dhex nool yihiin deegaanada Oromada oo magacaas sheegta in ay ku dhex nool yihiin. Maanta nin baa wuxuu yidhi waan anoo ooyi rabo sacsayntiisa dhac iga sii. Dad marka horeba laga berberayay oo la dhahayo war Oromay waxa weeyaan wixii dhaca way dhaceene, raalli ahaada, xuduudkiina ku ekaada. Haddii maanta la isku tataabto, wallahi wallahi Boosaasaa lagu soo tukanaya, Boosaasaa lagu soo tukanaya, Garowana waa laga soo qadanaya. Xaqiiqan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Aniga magta.
Hallo, hallo, hallo.
Ila socotaa, Ciise?
Haa, ku soco.
Sweden, +4676.
Garow waa laga soo qadanayaa buu ku yidhi, Boosaasana waa lagu soo tukanayaa, ma garat?
Haye.
Marka soo duduuba, anigu barnaamijka waxaan leeyahay shacbiyadda Oromada, Uummanni Oromoo akka waan kana dhugaa godhatee hin kaane, akka wanni kun argitee qalbii teessan hin cabsine, akka wanni kun dhugaan taane akkas godhaati qalbii keessanii qabadhaa.
Aha.
Ummanni Oromoo wanni sun waan kijibaati, waan ummanni biraa birri itti baasee akkas jira jedhanii ummata kana itti himan. Waxaan leeyahay shacabka Oromada, waxaan waa wax qarashaad lagu bixiyey, waa wax lacag lagu bixiyey, waa wax la doonayo khalkhal shucuubta Soomaalida iyo Oromada dhexdooda in la geliyo la doonayo, in la geliyo oo laga dhex sameeyo la doonayo. Shacabka Oromada deganaanshan ugu baaqeena, arrintaas waa arrin been ah, arrin wax kama jiraan ah, arrin kutri kuteena, arrin Cabdullaahi Etoobiya uu Jigjiga ka abaabulayo, ninkii ilka casa ahaa ee isagu ismagacaabay iscasilay uu abaabulayo, Khadar Dheere oo haraagi Cabdi Iley uu abaabulayo weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed arrimahaas inay ka digtoonaadaan ayaan ugu baaqeynaa. Nimankaan la leeyahay marka waa Oromo, Oromo ma aha. Nimanka gadaal fadhiya afka duuban kulli Oromo ma aha. Hal nin baa af Oromo ku hadlaya, halkaa nin laftirkeeda dabagal baanu ku haynaa, waan la soconnaa, bal inuu Oromo yahay inkay laftirkeeda soo xaqiijinana. Nin Soomaaliyeed oo maanta ku dhici karaa nin Oromo inuu farsaa u taabsiiyo dunida in laga helayo horta ilama aha. Bootada iyo hadalka iyo qaracda meelaha la wada xagga iga dhig. Nin Oromo ah, nin Soomaaliyeed oo maanta nin Oromo ah daqsi korkiisa taaban kicin kara inuu jiro ilmahan, maxaa yeelay Soomaali annaga inta milyan oo ay tahaan ognahay, meel kastoo joogto, macal Jigjiga ku dar, dadka degan ku dar, macal intaa qurba joogta ku wada dar, inta ay yihiin baan ognahay. Wallahi dhowr iyo 60-kaa milyan baa hal mar soo foofay. Marka dadku inay caqligooda shaqeeya aad bay u fiican tahay. Waxa weeye annagoo og Jigjiga dhibaatada lagu hayay, maanta ESTV baa laga ogolaya muxaadaro in laga soo daayo, muxaadaro in laga soo daayo, brother. Heerkaasaa annaga deegaanka gaarsiinay, heerkaas ayaan deegaanka gaarsiinay. Axmed Shide iyo qowmiyadda Direed oo isgarabsaday, ra-iisul wasaarahana gacan ka helaya, haddaysan dhaqaaqinna guushaasu maanta ma aanay soo hoyan leen. Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan, qabiil walba ha ahaadaane, madaxaa looga taagnaan lahaa. Maanta mujrimkii ugu weynaa baa laga dulqaaday. Waxaan ognahay in kharashaad fara badan lagu bixinayo, kharashaad fara badan lagu bixinayo. Daahir Cali baa meel ka qaylinaya, weligii Cabdi Maxamed Cumar caayi jira oo lahaa anigoo oonali faaraxay, Cabdi Maxamed Cumar baa saas yeelay, baa qaylinaya, cabaadkiisa baxaya hadda, cabaadkiisa waa wareeyda ku hayo funaanado fara badan oo nimankan wacnay ONLF kaga raadinaya lacag intuu samaystay buu halkaa kusoo qorto. Adar waxaas wax loo joojinaya maaha. Daahir waa nin ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Ma inaga daa eeg Cabdilaahi, waxaan kaaga anaan kaa cudur daaranayaa. Niyahow, inagu focuskeena wuxuu saaran yahay ama anigu waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka kale ama social media ka hadla ama afkaarada kala qaba. Anigu mana dhegaysto, mana daawado, mana qiimeeyo, agteedana qiimo kuma leh.
Waxa la dhegaystana maaha, waxa la dhegaystana maaha.
Laakiin ujeedadayda iyo afkaarta ama waxaan focuska saaraa uun barnaamijkan u soo galay. Okay, maxaad kusii gabagabaynaysaa oo ku darsanaysaa, kusoo gabagabaynaysaa?
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa laba qodob.
Haye.
Labada qodob aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay dowladdan Axmed Shide uu hogaaminayo iyo Mustafa ay hogaaminayaan in ay indho dheer u yeeshaan Ilka Case, Cabdullaahi Etoobiya iyo ninka la yidhahda Khadar Dheere, inay indho gooniya u yeeshaan. Waa qodobka keliya. Qodobka labaad ee kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay shacabka Oromada ah, qowmiyadda Oromo u dhashay ee ballaaran ee deegaankaad aragtay degan ee malaayiintaa dad ah, in aanay arrintaasi run u qaadanin.
+1 228.
Waxaana u caddeynayaa warkaasu war beena inuu yahay oo la doonaya in shacabka lagu kiciyo, Oromaduna ilaa arrimahaas laga soo xaqiijiyo in aanay fardhaqaajinin oo dad Soomaaliyeed aanay ku xadgudbin baan kusoo ayaan ku baaqi lahaa.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdilaahi. Qofka xiga, khadka xigaan siin doonaa, waana kusoo dhaweynayaa fikirkaaga walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga?
Magacaygu Axmed Xasan.
Okay, barnaamijka mada socotaa?
Si fiican.
Okay, bal gudagal oo sidee kuula muuqata adiga?
Horta walaal waan ku hormaray marka hore sida dowladda deegaanka Soomaaliyeed inay dowladda ku tashadaan waa wax aad iyo aad.
War waa ninkii Sweden miya? Ninkii reer Sweden ee reer Muqdisho miya?
Haa.
Okay, ku soco, haye.
Horta qolada Soomaalida, ismaamulka Soomaalida, inay danahooda ka tashadaan, ayatuunkooda ay ka tashadaan oo dariskooda iyo dadka Soomaaliyeed ee ehelka ama Somalilandba dariska la ahay si wanaagsan wax ula qabsadaan, walaalahooda la jaan qaadaan, nabadgelyana ay ku wada noolaadaan, wixii hore soo dhibaatada kala gaareen inay isku saamaxaan ba horta anaga ila wanaag.
Haye.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay nimankaas kiilka shanaada ay noqdaan kuwa xaquuqdooda siday ka doonayaan Alla ka siiyo, dariskana xaq dhowra in Ilaahay ka dhigo, Soomaalinimada iyo sharafta iyo naxariista ay u fidiyeen Somaliland, naxariis weyn ay u gashay Somaliland, amaalkeedana kuwii garta Allah ka dhigo.
Okay, waaye nimankan masaakiinta la afduubtay sideed u aragtaa?
Nimanka masaakiinta la afduubtay si waxaan u arkaa qalbi weyn baan u arkaa. Anigu dad baa la kicinaya ee sida ninka hadda hadlaya, dad baa la isku diraya iyo afagaada asrada badan isagu shubaya. Anigu ma geli karo, nin weyn baana, laakiin ma wanaagsana qof masaakiina oo irsaaqadoona oo magan ah oo magaalada waddanka Soomaaliya ku dhex jira, ama Oromo ha noqdo ama Soomaaliya asal ha noqdee, in dad la afduuba dhibaato la gaarsiiyo aad iyo aad baan uga xumaa, waana kasoo horjeedaa, ma garan.
Okay, de waxa ay sheegayaan in magaalada adu aad ka soo jeedo nimankan lagu afduubtay. Arrintaas sideebaad u aragtaa? Sideebay kuu taabatay?
Wallahi ma aaminsan aniga. Hadda warka waxaan ka dhex maqlaya inuu yidhi Puntland baa afduubtay. Aniga Puntland kama soo jeeda. Anigu saa u sheegtay, waad sheegto koonfur baa tiri. Koonfur Puntland keliya maaha de, koonfur waa waddan weyn.
Waan ogahay.
Anigu kama soo jeedo Puntland, kama soo jeedo. Waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya kuwa ugu shisheeyaan joogaayo, waa galbeed kor iyo nimankaas waxaa waaye Itoobiyaankaan anagaas leenahay oo aan isu degaana, ma garata.
Xaggee markaa?
Adigu maxaan anigu reer waxaan ahay Qalaafa iyo Mustaxiil iyo halkaas ka fiiri, meelahaas ka fiiri ilaa Goday.
Okay, hay, imika waxaan ku idhi anigu mawduuca meesha waxaan ku soo qoray dadka Oromada ee la afduubtay ma Muqdisha lagu afduubtay mise Boosaaso? Ujeedada ka dambaysa maxay tahay? Halka aniga waxa iiga soo baxday ama aan baaritaan dhegayso, baaritaan ama dabagal yar oon sameeyey, waxaa ii soo baxday nimankaasi inaanay Muqdisho joogin, Oromaduna dhulka ay ugu badan ay joogtahay.
Wallahi waxaan horta aad iyo aad saddex wax lagu soo khiyaara walaala horta geesu culays ku haynin niman la afduubtay Oroma iyadoo dad nool nool oo masaakiin oo qolo kasta oo Soomaaliya ama Somaliland ha u dhasheen gobollada ismaamulka kiilasha ha u dhasheen, ayay iyagu horta gubaan oo ku shidaan oo guryahooda degan, iyagoo degan bay dabgeliyeen marka.
Sug bal aan ku dhamaystiree Axmed, oo ku dhamaystiro. Oromadu dhegayso. Haye, adigu seed kusoo koobaysaa? Eeg mawduuciinan walaal, dhegayso. Adigu maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Dad baa khadka ku jira, adigoo fikirkaaga soo koobaya, maxaad ka leedahay arrintaas? Ya, hallo, hallo, hallo. Oo ka baxay khadkaa, ka go'aamanaya. Okay, barnaamijka waan soo gabagabeynaynaa. Ujeedadeynuna waxa weeyaan inaan ummadda u bandhigno in Soomaalinimo lagu qaraabanayo, Soomaalinimo sax inaynayna jirin, annagana laguma qaldi karo. Soomaali baa Oromo islaynaysa.
Magacan Soomaaliga ee lagu qaraabanayo ee la baabiiyey, ninkii karaamada iyo qiimaha u yeelay anigu ahaa 1960gii. Shanta Soomaaliyeed inay midowdo ninkii rabay waa aniga. Ninkii xornimadiisa iyo calankiisa la yimiday ee yidhi aan midowna waa aniga. Sidaa daraaddeed ma rabo magacaas in lagu qaraabto, in dadka lagu baabi'iyo, in dad dhibaato loogu geysto, in magacaas sawir qaldan laga bixiyo. Waxaan ka hadlaynaa 27 sannadood ayaa ka soo wareegtay dowladdii ay Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midowday. 27-kaa sannadood Somaliland amni iyo nidaam iyo kala dambeyn bay haysataa, doorashay gashaa, way tartamaan, si xoray u hadlaan, dadku waxay doonaan bay sheegaan, madaxdooday waxay doonaan ka sheegaan. Dhibaata halkaa kama taagno. Soomaaliyadii kale 60kii aan wax ku darsannay ilaa yoomul haadaa bug dhac qac ayaa ka socota. Ha hey, hadda Soomaal garan, anigu kumaanaan dhigin. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Laakiinse meesha in ay dadku cashir u noqoto, daraasad ka sameeyaan, ay ma taqaannaa qiimeeyaan baa fiican. Ha, inay qiimeeyaan baa fiican. Taasaa waxaa la rabay in loo soo waarido oo la keeno kililka shanaad. Tiina waanu ka hortagnay. No more dirgax dirgax baan nidhi, no more ONLF baan nidhi, no more dhibaato, peace and development. Waxaa la rabay caalankii buluug intay la soo ordeen, hadda eeg, ayay ku leeyihiin Muqdishoaan ka taagaynaa, waa Hargeys, Jigjigaan ka taagaynaa. Waar Jigjiga ma waxaad rabtaa inaad ka dhigto Muqdisho oo kale oo aad baabiiso, amni xumo iyo dhibaato aada u geysato? Ha, adigii waxba ma haysatid. Shan Soomaaliyeed, Soomaalinimo iyo Soomaali weyn baad ka sheekaynaysaa, isma ogolid, isma qadarinaysid, dhibaataa mar walba kaa dhexdaada taagan. Anigii wax kugu darsaday baa waxba ii ogolayn oo noloshayda iyo ma taqaannaa horumarkayga ka xun tahay, oo har iyo habeen Somaliland tallaabo ma qaadi karta aad la soo fadhidaa meel. Bal ii sheeg Soomaalinimadan aad dadka ku yeedhayso ee aad dadka ugu awkacsanayso, bal qiimaha ay leedahay bal noo sheeg. Nothing weeyaan, zero weeyaan, waa zero. Ha, Soomaalinimadan, midnimadan anaa ka soo quustay. Ha, anaa wax layga weydiinayaa. Jabuuti maanta faa'iiday taagan tahay oo maalinkii hadday ku biiri lahayd dhibaatada maanta annaga naga haysata ee maraboogta lagu dhegan oo kale ayaa iyakana dhibaatadaasi haysan lahayd. Ha, hadda Soomaaliya garan, qofka waxaad wax ugu yeedhaa oo aad tiraahdaa walaalo kaale wax igu darso, kaale aynu wax isku wada yeelano, waa markaad adigu wanaag samaynayso, wanaag fiican aad u hayso, wax wanaagsan aad u hayso. Adigii oo dacar haysta oo dacar leefaya ayaad waxaad u yeelanaysaa nin malab haysta oo nabadgelyo iyo amniyo kala dambeyn haysta baad leedahay malabkaagan iyo nabadgelyadaada iyo amnigaagan ka kaalayo, kaale qaraxan iyo dhibaatadan iyo rabshadan kaale igula wadaag. Waar waxaasi wax la qaadan kara ma aha, wax la dhagaysan kara ma aha. Ha, way dhammaatay xilligii riwaayadda iyo filmada la isku sheegi jiray, xilligii Soomaalinimo iyo wax laga sheekeynay way baabaaday. Ninkii keenana anigu buu ahaa. Ma adaa igu qasbaayay shalay tole? Anaa kula yimid oo damiirkaygaa shalay siiyey. Damiirkaygu markuu isiiyey wixii qalada markaan arkay, faa'iida inaan iigu jirin markaan arkay, dee anigaa soo noqday, calankaasaan samaystay, nabadgelyaan samaystay. Haye, dadkaygu way wala nool yihiin. Haye, wax dhibaatoo ka dhexeeya ma jirto. Soo maad garan? Marka qulaanqulka, dhibaatada, rabshadda aad rabtaan inaad halkan kelika shanaadna aad ka samaysaan, aad ka abuurtaan, dee adeer kuma abuuri kartaan. Ha, halkani waa dukaan aan wax ka iibinayo, waa deriskaygii, nabadgelyadooda iyo amnigoogu aniga dan baa igu jirta, nabadgelyadeeda iyo amnigeygana iyaka dan baa ugu jirta. Ha, wada shaqayn inaan yeelano, isku socodka bulshada, ganacsiga, dan baa igu jirta. No more baan leenahay saaxiib, dhibaato no more. Ha, dagaal, peace and development. Dadka Oromadana waxaan u sheegaynaa wax walba oo social media ku aragtaan qiimeeya. Ha, qiimeeya oo focuska saara, oo waxaad eegtaan dhibaatada xaggay ka imanayso iyo sida la rabo in layskugu diro dadka. Ha, hadda aqoon-yahanadu, brofesooradu ee Soomaalida ee caqliga fiican lihiin Ee xitaa aan kala fikirka duwannahay waxay aaminsan yihiin in ayna dan ugu jirin Oromo iyo Soomaali islaysa. Ha, Oromo iyo Soomaali islaysa inay labadoodaba dan ugu jirin, in derisnimadooda iyo ixtiraamkooga inay dan ugu jirto oo iskaashadaan ayay dan ugu jirtaa. Itoobiyana awood ay ugu wada yeelan karaan. Taasaa laga fikirayaa. Inaad taa ka fikirtay ahayd, inaad ku fikirtaan bay ahayd kuwa kililka shanaad ku noolay inaad ra-iisul wasaare waddanka ka noqotaan oo afartan xisbi ee waddanka ka taliya xisbi aad intaad samaysataan ka shanaad noqotaan, miiska talada lagu goynaya aad joogsataan ayay ahayd. Looma baahna. Laakiin adeer, Soomaaliyadii labadii gobol ee Soomaaliya isku tegay baa adeer ku heshiin weynay. Ha, inagaa ku heshiin weynay. Waxaad kuwan u haysaayba ayaan jirinba. Ha, waxaan leeyahay oon kusoo gabagabeynayaa, beenta iyo brobagandada la joojiyo. Dadkaa la afduubtayna Puntland baa lagu afduubtay. Waxaan haynaa rikoorka ku jirta Puntland in lagu laayay dad tabliiqiina oo Bakistan ka yimiday, salaadii subax dhegta dhiigga loo daray. Waxaanu haynaa dad Chiniisa oo horumarkooda ka shaqaynaya in lagu afduubtay. Waxaanu haynaa in maraakiibta caalamka ama gargaarka sida in Puntland lagu afduubtana lagu haynaa. Meel kale kama hayno. Meesha waxa lagu dilaa bug dhacda ka haysaa waa Puntland. Ha moogaani, lana soco barnaamijkan. Barnaamijka xiga waxaan igaga tegayaa khayr iyo bash bash baan iga tegaya. Kulantid magacan Somaliland, one love, peace and development baa inaga inoo ballana. Inagu waa one love, Somaliland, peace and development. Horumarkana laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum.